Dagaalku waa mid lagu riiqmay, saacad walba xaaladda ayaa sii kordhaysa, dhimashaduna waa mid qarka u saaran inay dhaafto tirada caadiga ah. Taliyaha milatariga Itoobiya ayaa ugu baaqay askartii hore uga tirsanaan jirtay milatariga inay dib ugu soo biiraan ciidanka si ay ula dagaalamaan jabhadda TPLF. Codsigan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xogaga fallaagada ay hormuudka u tahay TPLF ay u dhaqaaqeen dhanka caasimadda Addis Ababa. Safaaradda Maraykankana muwaadiniinteeda fariin deg dega ayay u dirtay sida ugu dhaqsiyaha badan ee uga baxaan Itoobiya, iyadoo ay jirto xaalad amni oo aada u kacsan gudaha dalka Itoobiya. Saacado ka hor, sagaal kooxood oo dowladda Itoobiya kasoo horjeeda oo ay ku jirto kooxda TPLF ayaa isku raacay inay samaystaan isbahaysi ka dhana maamulka ra-iisul wasaare Abiy. Dowladda ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto jabhadda TPLF. Falanqeeyaasha siyaasadda iyo kuwa u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku tilmaamaya in xaaladdu ay ka daran tahay wixii horey uga dhacay Makhela 9 bilood ka hor. Colaadda Itoobiya ayaa gashay sanadkii labaad, iyadoo malaayiin qof ay ku barakaceen, halka in ka badan 400,000 ay qarka u saaran yihiin inay macluul dhulka dhigto. Toddobaadkan ayay ahayd markii madaxda dowladda ay ku dhawaaqeen xaalad deg deg ah, waxaana ay ugu baaqeen dadka inay hubka diiwaangeliyaan oo ay u diyaargaroobaan ilaalinta goobaha ay ku sugan yihiin. Beesha caalamka ayaa dhankooda ku baaqaya in dagaalka Itoobiya la joojiyo. Xogayaha arrimaha dibadda UK ayaa sidoo kale ku boorisay labada dhinac inay ku heshiiyaan xabad joojin. Taleefanada ayaa sala kala xirtay. Ra-iisul wasaare Abiy xaaladda ayaa ku noqotay waa laba jeer ku baryay. Khamiistii, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony ayaa ku baaqay xabajoojin, isagoo yidhi colaadda Itoobiya waa in lasoo afjaraa, laakiin weli labada dhinac hadalkaasi dhulka kama qaadin. Dhimbilahana waxay ka horcayaan hareeraha magaalada Addis Ababa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.